Waxaanu saaka kulan la yeelanay wadamada daneeya arrimaha Somaliland ee doorashooyinkana inaga taageera. Runtii labada xisbi ee mucaaradkiiba ay kulan wadajira la yeesheen. Kulankaasi si fiican ayuu u dhacay, uu ku soo dhammaaday. Waxaana runtii aan uga waranay maanta xaaladda aynu ku jirnay doorashooyinka. Waxaan u sheegnay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin doorashooyinka soo socda oo dhan in ay waqtigooda ku dhacaan. Saddex doorasho ayaa inagu soo aadan oo saddexduba qorshaysan inay sanadkan dhacaan. Doorashooyinka waqtiyadoodu maaha choice iyo doorasho ay cidi dooranayso waqtiga laga dhigaya, ee waa doorashooyin uu sharcigu mudeeyey oo uu qeexay. Guurtida weli ma jiro xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaanu ku talinay oonu ku talinaynaa in laga wada hadlo sidii xeerkaasi loo diyaarin lahaa. Sidoo kale xeer number 14 amendment buu u baahan yahay. Maxkamaddu maadaamay dabarkii golayaasha deegaanka ka saartay, doorasho toosa xeer lagu doortaa ma jiro. Xeerkaasna isagana in sidii looga wada shaqayn lahaa laga hadlo oo laga howlgalo. Marka runtii dee kulan fiican ayuu ahaa. Waxaanu rajaynaynaa, madaxweynahana warqad baanu u qornay runtii shalayto, iyadana aanu arrimahaasun kaga hadlayno. Dee waxaan rajaynaynaa in sidii hore loogu socon lahaa laga sheekaysto oo buuqa iyo townka la joojiyo, laakiin tiise wixii shuruuc qabiye inaga ah ee doorashooyinkeena caqabad ku ahna laga wada shaqeeyo sidii shuruucda loo dhammaystiri lahaa. Doorashada madaxtooyada oo wax hortaagan aanu jirin, hadday bajetkii tahay, hadday shuruucdii tahay, hadday qorshe howleedkii commissionka tahay, iyadana howlgalkeedii si dhaqsaa loo bilaabo haddii la doonayo in wadanka loo daneeyo oo la doonayo in hore loo socdo oo daacadnimo iyo dimuqraadiyad iyo wadan jacayl dhabahi uu jiro. Runtii waa in howlaha si wada jira looga shaqeeyo haddii Ilahay raahdo, insha Allah. Waa mahadsantihin.